Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhagaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale aad uga barateen inuu ka baxo muxuu ahatay idaacadda reediyowga baraarujinta bulshada ee markii lasoo gaabiyana loo yaqaano RBB. Dhammaantiin soo dhawaada. Liketa, subscribe-ka, shareka, commentiga waa xaggiina. Dhammaan dhagaystayaal, soo wada dhawaada. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha January 2025-ka, 2025-ta, dhammaan soo wada dhawaada. Caawa waxaan ka hadli doonaa program ah waan wareernay haddaan Soomaali nahay. Sababtoo sanad walba labalabaa laysku bursanayaa, wejiyadii way naga bateen ilaa iyo muxuu ahatay Siyaad Bara baxay ilaa iyo wixii ka dambeeyey hal group ayaa wada orda. Maantana ah dad waaweyn, qof dhalinyaraa laguma soo daro. Xildhibaanada dad dhalinyarada ee way ku jiraana laga yaabaa, laakiin wax yaryaroo saas u yaryar ma arkin. Soomaalida horta sidooda banaanba dhalinyarada waxay u yaqaanaan dadka dhalinyarada lagu tilmaamo nimanka markay istilmaamayaan 50 sano markay jiraan waxaa laleeyahay, "Ah, ninkan dhalinyaro waaye." Laakiin dunidu si kale u taqaanaa. Dhalinyarada waa dadka 18 jirka, 20 jirka ilaa 25 jirka, waa intaas. Qof 50 gaaray like ma aha dhalinyaro. Marka intaasna kaftanka igu qaata. Waxaa qadka igula jira, sida awalba caadadu ahayd, Isku Filan iyo Dalsan, labada wariye ee reediyowga ayaa qadka igula jira. Waa idin soo dhaweynayaa, Dalsan iyo Isku Filan.
Aad iyo aad.
Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay.
Waa dhownahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Program aad u qurux badan aad ka dhawaajisay. Sidaan ogsoonnahay, waxaa soo dhow doorashadii, waxaana lagu jiraa qabanqaabadii iyo macnaha wixii madaxweyne noqon lahaa, sidaa hadda u sheegtay, iyo wixii xildhibaano noqon lahaa. Wajiyadan horta way soo noqnoqdeen. Marka qaabka horta waad ogsoon tahay, Fiido, qaabka lagu doorto waa 4.5. So marka waxa waaye, sidaan hore uga aragnay programmadii horena aan hore ugu sheegnay, waa baadees dadkuna way matalayaan. Haddii dib loo eego programkii aad hore usoo saartay, marka seekalkiyaa wareegayo, waxa waaye odayaal horta markii la yiraa qabiil kasta waxaan qabiil bay ku doortaan. Jufo kasta ninkii u jiray oo xildhibaanka ugu jiray, xildhibaankii horaa dharagsan oo lacag buu haystaa oo lacagihii aruursado u yaalo. Marka markii la tago xataa jufo jufo loo aado, la yiraahdo maanta xildhibaankiina keensada, kiyaa taagan ma dharga ah, kiyaa weli taagan oo lacagtiina haysto isu sii sharaxayo isagaa sida u taagan. Marka saasaa maalin walba marka wejiyadii hore aad u arkeen, because waxa waaye waa dadkiina waa wataan iyo madaxweynahana dee xaggaa laga soo dhisaa meesha
Laga soo dhisaa, haa, sidaan hore u sheegnaba saas waa. Laakiin waxaan aniga aad iyo aad haddana aan Dalsanaya Isku Filanaya aad aniga aad iiga yaabiyo waxay tahay ummad dhan ee la rabo inay dhisanto ee haddana la leeyahay qaladka ugu weyn ee la galay waa waxaan Allah subxaana watacaala ogolayn maba socdaan. Marka 4.5-ka inayna Soomaali arrintaas ay shaqo ku lahayn waa loo jeedaa. Weligeen anagu maana keensanin. Haddana qabiilkeeni baa laga yaabayo. Waxa waaye waxa horta dadkan waa loo soo dhisaa oo dadka Xalana jooga usoo dhisa 4.5. Waxaa nin ayaa la yiri, muxuu ahatay, adigu waad ka saraysaa kan kale, markaasuu ku qanacsan yahay. Markaasaa baarlamaan lagu fariistay. Markaasaa waxaa la yiri, idinku haafaa tihiino, maba dhamidiinba annagaa dhan. Marka labada nin is ag fadhiya waxay isku ag fadhiyaan, aniga iyo adigu ma sinin, anigaa ka. Nabiga calayhi salaatu salaamna wuxuu dhahay, yasid ee walaalkaa aa yasto ayaa muxuu ahay dhibaatoo dhanba calayhi salaatu salaam kugu filan. Marka sidee horumar lagu gaaraa? Sidee se howsha ku socone? Horta wejiyadan mar walba soo noqnoqonayona taasuna dhibkeeday leedahay, oo maxaa waaye qofka hadduu meesha ku raago wax fiicanba ma sameeyo. Dadkuna hadday Ilaahay ka cabsanayaan, horta waqtiga lagu jiro, muxuu ahatay, qof walba dembi tiisaa buuxda, laakiin haddana qof walba waan ka harayaa ma dhihi karo. Qofku dadka xukumo waa loo baahan yahay, laakiin anigu waxay aad haddana usii dhibsadaba 4.5 kaas, wax aan Allah subxaana watacaala anagoo muslim isku sheegayna Oo ogoleyn haddana wixii waa lagu wadaayaa la dhahayo. Dhowr maraan ka hadalnay oo brograamadan way soo noqnoqdeen, laakiin ka daali mayno ilaa aan naftu nagu jirto. Muxuu ahayte, wadankeenana uu isbedelo. Waa kolley jaceyl waxaa naga keenaya wadankeena aan u qabno ee aan is leenahay dadku ha idin dhegeystaano, wax uuna ha bedelmaano. Marka kusoo dhawow Dalsanay, adigana fikradaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Fiido iyo Isku Filan, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijku waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada. Waa sida adigu ka dhawaajisay, wallaahi meeshaan dhibaato xoog leh ayaa ka jirto. Anigoo ah wariyihiina idiin jooga Muqdisho, wararka halkaa idinkaga soo dira, waxaan ogsoonahay in hamigiisu ay hadda ku jirto madaxweynahan joogo doorashadan soo socoto inuu soo noqdo, uuna rabo shacabkiina uu ku qancinayo markuu khudbaynayo, u dhahayo aniga 75 sanaa jiraa, xil dambana diyaar uma ihi, laba teera maana imiday ayuu ku qancinayaa. Haddane waxaa jirto in iskoolaadka Muqdisho ee beryahan ardayda tirakoob ku socdo oo la dhahay arday aan ID loo samayn imtixaanka shahaadiga sida sideedaadka ama form fourka sana dugsiyeedka ma gelayaan. ID-gaas oo uu uga dan leeyahay inuu rabo inuu doorashadii kusoo qaato. Wejigaas aan ka raadsanay iyo wejiyada lamidka ah iyo kuwa la jiro iyo kuwa intaas soo jiray oo aan waxba qaban oo aan cadaaladda ahayn oo gacanta shisheeye ku laaban tahay, oo ayaguba dhinac xag shisheeye nooga yimiday, ayagoo Soomaaliya ayaa shisheeye kor ka soo dejiya. Marka wejiyadaas ayaa rabo inay haddana nagu soo noqdaan oo noo soo marayo dhankii goobihii waxbarashada ayay sida hadda aan ogsoonaho aan arkay ayay tirakoob ku wadaan, oo ilmahaygiyaa lasoo dhahay ID card-aa la rabaa in laydii sameeyo, lacagna la idinkama rabo oo ID cardka xaggiisa ah. Marka cunug walbo da'diisa, sanadkoo dhashay, meeshuu ku dhashay, kula xogta hooyadiisa kasoo qoro. Marka waxaa meeshaas ka muuqato in culayska haayo oo uu isleeyahay doorashadii heli maysid, waddankiina uu rabo oo asaga ma rabiyo, laakiin 4.5 ayaan ka gudbinayaa uu leeyahay si uu ku kasbado codadka.
Dalsanay, adoo raaliya, adigoo noo cadaynayo uu leeyahay aa ku celcelisa, yaa waayo qofka dhahaya sidaa?
Waa madaxweynaha hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay, oo hadda talada haayo oo kursiga ku fadhiya, shisheeyuhu keensadeen. Anugu madaxweyne maba dhigi karo, sababtoo ah ma aha madaxweyne alcadaalo ka shaqeynaya, caadila ma aha. Ummadii waxaan ku leeyahay wuxuu ku riday barakac. Dadkii dhul dowlaa degantihiin oo dhahay, dhulkii dowla ka kac haddii uu dhaho 30 sanaa deganeedeena ka guura. Waa wax oo haddii ay dowladda daacad ka tahay fiican, oo taas waa wax fiican in laga raro dadka dhulki, maadaama haddii ay dowladda u baahantaa. Laakiin waxaa dhibaato ah inuu dhulkii dadkii masaakiinta ah oo u baahnaana uu ka kiciyo, islamarkaana uu shirkadihii waaweynaa ka gato isla saacadaas, uuna ku faano weliba uu yiraahdo markii dhulalka dowladda ganacsatada la siiyo shaqo abuur ayay samaynayaan, canshuur waaweynna waa ay bixinayaan, inuu yiraahdo oo isagu ka gato oo lacag uga bedesho, lacagtaasoo aan ku dhacaynin akoomada ay leedahay ee dowlad isku sheeg. Waa dowlad isku sheeg, weli dowlad lama haayo. Dadka masaakiinta ahaa ee 33 sano ugu yaraan dhulkaas deganaa ee maanta meelay aadan haysanina uu wadada wada istaajiyey.
Dalsanay, adoo raali ah, programka ka bixin, ID-ga aad leedahay, kaarar ID uu dhahay caruurta ha qaateen, ID-gaas maxaa doorashada kaga jira? Muxuu ku helayaa is leedahay?
ID-gaas waxaa doorashada kaga jira waa kaarka aqoonsiga. Qof aan haysan wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ayaan keenaa ayuu ayaa hore ku dhawaaqay. Marka meeshaan qof iyo cod inayna ka hirgelayna bataata waa la ogyahay.
Waqtigiisa waaba gabagabe.
Ka raadiyo.
ID-yada aa sheegaysa adi hadda ma waxbarashada ka hadlaysa mise ID-yada waxaa ka hadlaysaa oo doorashada aa sheegaysa?
ID-yada oo doorashada ayaan ka hadlayaa. Goobihii waxbarashada, iskuulaadkii ayaa la tira koobay. Waxaa iskuul walba lagu wargeliyey ardaydiisa imtixaamaadka eightka iyo sana dugsiyeedka form fourka labadaba gelayo in ID loo sameeyo, si macnaha maadaama waalidku cunugaada imtixaanka xilligiisii uu joogaa markii la dhaho uu diyaar usoo noqo inuu cunugiisa imtixaan u galo, ID-gii waxaa looga dhiga qasab.
Taasoo uu asaga uga dan leeyahay madaxweynahan hadda talada haysto. Wuxuu uga dan leeyahay inuu ilmahaas beri uu doorashada kusoo galo oo iskoolaadka dhan iyo kusoo doortaan, macnana oo uga dhigo uu yiraahdo ID kaarada oo kaarka aqoonsiga ayaa waxaa idinkugu sameeyey lacag la'aan.
Maya, midaan kuu sheegayaa, laakiin qofkii lasoo safto sooma dooro karaan oo asaga keliya in la doortay le dadaa la tartamaya, ma fahantay? Oo asaga le in la doorto muxuu ahaytay sababtu ma noqonayso. So iyada hadday soo baxaan qofkii la tartamaya soo kuma dooro karaan?
Qofka la tartamaayo waa ay dooro karaan, laakiin waxaa meesha ku jirto in maamulada iskuuladaba ay isaga saacaas u gadan yihiin oo la wada og yahay oo lasoo dejiyo warkaas, oo ilmihiina ay sheegayaan inay leeyihiin maamulada iskuullada ayaana dhahayo ID kaara laydiin samaynayaa, wadanka doorashaa ka dhacayso, madaxweynaha imaan doono 2026, 2026-da codkiina oo kusoo baxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dooranaynaa, inay iskuullada qaar ay kasoo yeertay. Waxaa meeshaas ka cad inay isla wada qabaan, maadaama wadankii uu musuq maasuq cirka ku shareeray oo wax walba la rabo in lacag lagu xaliyo. Marka waa taa in ID kaarada ilmaha loo sameynayo, taasay keenayso.
Laakiin adigoo raali iga ah, Dalsane, laba jeer asaga wuu soo noqday, waana la doortay. Marka dastuurkana wuxuu sheegaya qofka laba jeer hadduu soo noqday inay bes tahay, mase wuu iska socon karaa intuu doono, mase dastuurkaa la bedelayaa oo qof walba siduu doono waay?
Waa la ogyahay taas inay bes tahay, oo hadda isaga naftirkiisa ayaa afkiisa ka dhahay markii madaxweynaha Jubbaland uu soo noqday inaad 13 sano joogto qalad ay kugu tahay, isagoo markii Farmaajo uu joogay 2020-ka, 2021-ka ku taageeray inuu doorasho qabsan karo kuna soo noqon karo, Axmed Madoobana oo u fiican yahay Jubbaland. Haddana isla isagii ayaa kasoo horjeestay, ileen isagayaa madaxweyne ah, oo yiri laba teera madaxweyne ka badan ma la imaan karo.
Dalsan, waxyar aan kaa dhex galo. Su-aasha ay ku weydiisay Fido ayaan ka jawaaba oo ahayd madaxweynaha laba jeer dastuurka ma qoraa, ma kusoo laaban karaa? Haddii laba jeer oo isku xigto oo la doorto Fido oo isku xigto uu noqdo, ma kusoo noqonayo. Laakiin waxaa u dhexeeyey Farmaajo. Dastuurka marka wuxuu qoraa Xasan Sheekh weli jaanis uu leeyahay, wuu isu soo karaa doorashada dambe.
Waa fahanay.
Maadaama aan ku dhex jirno gudihii, maadaama aan ka hadlayno arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashada, waxaan kaloo idin hayaa warbixin in dowladda Etoobiya oo Xasan Sheekh heshiis la galay oo ciidamadii u dhahay awal Etoobiya marabna la dhahay ciidamada askartii, hadda UNOSOM way kamid noqon doonaan. Heshiis gaar ah la gala, taasoo loogu dan leeyahay in dadka oo lasii jeediyey, macnaha hab siyaasadeed maaragtay dadka la mashquuliyo.
Haa, si aynu u arkin waxa run ahaantii socda ee dhacaya.
Si ay ugu mashquulaan, si ay arrintaas ugu mashquulaan ee xagga uga janjeersadaan.
Etoobiya usoo celinaya iyo ciidamadeeda oo ciidamada Afrikaanka lagu soo celinaya layidhi inay kamid noqoto ilaalayaasha kuwii u dab loo waayo UNOSOMtian dhex fadhiso. Hadda ciidamada Etoobiya kala keenaa, wax naga dhexeeya male, waa heshiina camal. Waa arkaya laba nin oo madaxweynaha faqay iyo mid kale maanta jaraa'idyada qoraaya.
Wallaahi wax laga yaabo waayo. Programkeena anagoona ka bixin programkeena, sidee aa isleedihiin wejiyadan cusub, wejiye cusubaan u baahannaho, dadkan inay naga haraanaan u baahannahay, mase waxa waaye weligeed lagama baxaya isleedihiinoo shacabkaanu qabiilna way ku waasheen, dadkaana wayba la qabsadeenba qaylada iyo rafaadka iyo tartanka iyo sabcinta iyo waxaana jirin kudoodka iyo kan waa igu reer hebel iyo kan iguma aha? Sidee idinla tahay dadkaanu, ma idinla tahay in oo wejiyada insha Allahu tacaala, horta wixii Ilaahay qoray waa meesheedii oo waa la marayaa, laakiin haddii aan wejiyadan oo kale aan iska bedelno, dad yaryaroo cusub ay soo baxaan oo dhalinyaro ah, inuu wejiga bedelmi lahaa oo dhibka jirana uu muxuu ahatay si naqa lahaa, ma isleedihiin?
Waa fiicnaan lahayd, annagoo waqtiga aada noogu yaryahay. Ila tahay kolley waa adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay time in la geliyo, because odayaasha wax soo xulanayane corruption lacagaa la siiyaa. Kii awal lacagaa ku jira. Dhalinyarada marka soo bixi lahayd ayaga lacag ma haystaan. Meesha waxbaa kaasaa yaalo, marka way adag tahay sidii qof oo bixi lahaa oo dhalinyaraa iyo Iyo kuwii xandaabkiina haysteen oo xalano ku jirane, ayagana waxay wataan waa laga yaabaa inay
Xayndaabkaa marka horeba ka hadalnay, arrintaasaaba adagba sida looga bixi lahaa, ilaa annaga maskaxdayna kama socono, dadkan waa la wataa. Haye Dalsanay, maxay kula tahay adigana?
Aniga ra'yigayga waxay ila tahay haddii ay shacabku isla istaagaan oo ay khaasatan shacabka magaalada Muqdisho, haddii iyagaa hooyadii ah, ayagaa dalkii ee u ah ee caasimadda iyo saldhiggii ayagaa u ah, haddii ay bilaabaan oo ay istaagaan oo ay gacmaha isqabsadaan, ay ku dhawaaqaan, ay ku dhahaan maydin doonayno, kudladiinaan isla socota, sidaad isku wadatiin inoo dhaafa, waxaanu soo saaranaynaa dhallinyaradayna hadda soo baxaysa waxna baratay, mana idin doonayno. Haddii ay shacabkaas dhahaan ay ka dhidhiyaan, kuwa gobolada dhanna waa ay ku dayanayaan. Aniga waxaan isleeyahay fikirkayga taas ayaa looga gudbi karaa. Waa inay shacabku meel cad uga soo horjeestaan oo ay diidaan, maadaama adduunka uu mudaaharaad yaqaano, oo ay dhahaan no, maalin idinma rabno, habeenna idinma rabno. Markaas waxaan qabaa sooma tartami karaan.
Saasaa is leedahay. Marka shacabkan horta, shacabkan sidiisaba shacab waalanuu noqday, sababtoo waxaa ka garan kartaa baraha bulshada markaa gasho, Facebookyada iyo meelaha muxuu ahaytay ay ka wada hadlaan dadkan qabiil. Laba qofood hadday isdagaasho, dad kala saddex ku eh, waa ina adeertay, maya waa ina adeerkay, maya ayadaa qaldan, maya asagaa qaldan, maya saas waay. Marka waxa waaye, waxaan maqli jiray ummad walba dhibaataa lagu cadaabayo. Subxaan Allah, waxaan bataaganahay Ilaahu subxaana watacaala waa nagu cadaabin qabiilkan. Qabiilka isku aqoonsada waa la yiri, laakiin intii la yaqaanay way dhaaftay, way dhaaftay intii la yaqaanay. Dhammaan dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa Radioga Baraarujinta Bulshada. Dhammaan walaalayaal, subscribe-ka noo saara, like-ta, share-ka waa xaggiina, wixii comment ena waa nooga tegi kartiin. Marka guntii iyo gabagabadii, Isku Filan, adigoo soo gabagabeynaya, hal iyo laba ka dheh.
Kulley waxa waaye hadal hore u dhameynay. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay horta midda ugu horeyso saa adigu noo sheegto waaye. Waxaan ay ka imaan kartaa aan ku xoroobi karnaa annagoo xeendaabkaas iska qaadno. Xaalad dadka joogo waa inaan la dagaalanaa oo annagii isxureynaa. Marka annaga xor noqono, annagaas dooro karno. Doorashada ay ku dul wareegayaan hal ay leeyihiin waxay ka imaan kartaa marka heeryadaas iska qaadno.
Waa sax. Haye Darsane, adigana
Waa sida xaqiiqada ah.
Ku darso fikradaada.
Aniga fikradaydu waa taas: waa inay shacabku istaagaan, waa in shacabku iyaku ay doorashadooda qabsadaan, waa inay iyaku wadankooda wax u taraan, iyaku doortaan cidda maamuli laheyd, oo iyaku gacmuhu isqabsadaan. Waa inay magaaladu kacdaa, kadibna gobolada ayagaa istaagaa, kicid uma baahna. Aniga taasaan shacabka Soomaaliyeed aan ku wacyigelinayaa. Waxaan leeyahay istaaga walaalayaal, gacmaha isqabsada. Ee wejiyadaa nagu soo laalaabtay oo danaha qaaska ah leh oo selfishyada aan iska hor wareejino, aan wejiyo aan isleenaha way mudan yihiin aan soo fariisisano oo aan la xisaabtami karno. Maxaa yeele maanta shacab haddii aan nahay annaka cid aan la xisaabtami karnaa oo ma jirto oo aan dhihi karna adaa xilka noo haayo, anaadna ii haysaa, anaana kuu dhiibtay, sidaa iyo sidaana macquul ma aan dhihi karna ma jirto. Marka shacab haddii aan nahay waa inaan awoodda dhankeena usoo ceshanaa oo aan tiigsanaa yarkaas. Saasaan anigana aan maaragtaan ku wacyigelinaya bulshadeeda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Waa mahadsantihiin Dalsan iyo Isku Filan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Dhegaystayaal, anigu muxuu ahaytay kafiida ahaan waxay ila tahay wax walba oo fiican waa wax walba oo haddii wanaagga laga fiirinayo waa la bedeli karaa. Waxaan la bedeli karin muxuu ahaytay ma jiraan, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhiga bini aadam aqli leh. Wadan kastana aayihiisa asagaa ka tashada, laakiin haddii dadku tuugo iyo balaayo ay wada noqdeen oo kale dhibaatadeeday leedahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu muxuu ahaytay qaatumada kheyr Ilaahay noogu qatimo, wadankeynana uu noo hagaajiyo, oo baaha iyo dhibaatada iyo kala orodka iyo badii aan ku dhammaanay iyo dhibaatadaas oo dhan nagu dhacday inuu Allah subxaana watacaala inaga badbaadiyo. Muxuu ahaytay wanaaga iyo muxuu ahaytay derisnimada iyo walaalnimada. Soomaaligu waa Soomaali, waxaa doonto qabiilkaa doonto sheego, Soomaali waa walaalka, Soomaaligu waa kugu Soomaali. Waxaana nagu filan Soomaali baa nahay. Inaan halkaas u gudubno ayaan mustaqbalka insha Allahu tacaala aan rajeynayaa.
Waa gabagabadii iyo gunaanadkii brogaraamka. Waad mahadsantihiin. Liketa, shareka, subscribe-ka waa xaggiina. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa Radioga Baraarujinta Bulshada oo aad nooga barateen maalin walba oo Jimco ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2025-ta, halkaas ayuu noogu dhan yahay brograamka. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.